Annagoo qurbaha joogna si toosa baanu u laba jeerjabaaraynaayo. Tusaale, biilkii joogtada ahaayo qofkiiba tusaale $300 bishii ku qornayd, $500 baanu ka dhigaynaa calaa qof intay xaaladani taagan tahay. Tan kale oo ma garanaysaay.
Waayo, hadalka waxaad ka jawaabtaa qalasyada ama jamaahiirta iyo qurba joogga 25-kii August baa ugu dambeysay dhaqaale ay bixiyaan. Arrintaas waa arrin sideeya markaas?
Legend, lacagtii waa la bixinayay, taas suurtagal ma aynan ahayn oo ama cashuur ha ahaato ama qurbaha laga soo diray waa la bixinayay, laakiin waxaa moodaa xoogaa in yar la nastay baad moodaa oo tusaale xoogaa la yar dhimay, laakiin qasab lacagtu way socotay. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxay ahayd laba arrimood oo ah in loo diyaar garoobo hadduu Muuse wax soo macmaco, sidaynu arkayno waxbuu macmacayaa, iyo talabaad oo ah in hantida la bixiyo oo ma garanaysaa aad iyo aad loo laba jeerjibaaro. Labadaasna waanu u diyaar garownay. Hadalkiisuna baraarujin weyn bay noo ahayd, inaanu maqalnana aad bay u wanaagsanayd. Marka waxaynu ognahay hadda oo iska cad, waxaa la yidhi riyuhu hadday, waxaa la yidhi futaleeyihin baridooda ay ku qabsan lahayn bay iduu yidhaahdaan. Haddii iminka Somaliland uu arrin ka jiro, xaaladeeda waa iska fahmaysaa. Hoteeladii oo dhan baa xirmay, ganacsigii baa wada xirmay, hooyooyinkii ganacsanaya oo dadka Soomaalidu badanaaba, maxaan ku idhahdaa, raggu waxba kama shaqeeyaan, inta badan dumarkay ku tiirsan yihiin, ama qudaar ha ka shaqeynayaan, suuqa ha ka shaqeynayaan, hoteella ha ahaadeen, dhammaantood way wada xidhmeen. Aad iyo aad bayna arrintaas u cakirantay. Colaaduna meel walbay saamaynaysaa, uma oran karno Somaliland bay saamaysay, laakiin dhammaan iyadoo wada saamaynaysa ayay misna waxaad moodaaba annagii sanadka dagaalka ku jirnay marka loo eego wacyiga hadda lagu jiro Somaliland, xaqiiqdii nafbax buu ku dhow yahay absolutely. Waddada hudheeladii ahaayoo dhan way xirmeen ilaa Caynabo ilaa Burcaynta u dhaxaysa. Sidoo kale ganacsigii qudaarta iyo isu socodkii baabuurta ilaa Muqdisho ilaa iyo halkaas isku xireeyay baa joogto baa istaagtay, oo xaggaana reer Buuhoodlaa ka jaray, xaggana annagaa ka jarnay, Boosaaso ma socoto. Marka xaqiiqdu waxay tahay in dhammaan laysku wada baahan yahay, laakiin dagaalkii dhacay waxaa moodaa si toosa oo quwada oo xooga oo la dareemayo inuu si walba u saameeyey, maxaan ku idhahday, shacabka Somaliland. Absolutelyna arrintaa arrin anugu shakhsiyan Dhubad ahaan ku faraxsanahay maaha oo ma aanan rabin dagaalkii.
Marka dagaalkii 25-kii uu saameeyey dhaqaalihii Somaliland, dadkii waxa ma haystaan baad leedahay, wasaarad badan baa jirta.
Aad iyo aad buu u saameeyey. Annaga iyagii sanadka dagaalka ku jirnay oo maxaan ku idhaahnaaye aad u dhaqaala burburnay oo aan dowlad hore iyo maamul hore midna ku tiirsanayn ayaaba hadda 100% ka wanaagsan ayaad moodaysaa, sababtoo waxaad arkaysaa magaaladii oo dhammaan dib loo dhisayo, guryihii, jidadkii magaalada oo la samaynayo, maxaan ku idhaahdaaye, magaaladii gebigeedu qoraxdeedu soo noqotay. Mushaar ciidankii hadda la sameeyey oo ay qaadanayaan mushaar ku dhow $200 ka badan, halka Somaliland intii dagaalku dhacayba ciidamadu ay leeyihiin weliba mushaharkii aan ciidamo bixinba. Waayo intii uu Muuse wuxuu horey u hayey, waxna wuxuu doonaya inuu doorasho ku galo oo ku shubto oo iibsado, maxaan ku idhahdaaye, ku iibsado codadka, waxna hubbuu ku iibsaday. Marka waxaynu isku ognahay wacyiga lagu jiro oo Somaliland iminka waqti xaadirkan ka jira. Marka waxaanu rajaynaynaa annaga oo dhegtu noogu taagan tahay policy cusub iyo siyaasad cusub iyo doorasho cusub inay timaado oo dee maxaan ku idhahdaaye uu ninkaa Cabdiraxmaan Ciraa arrintaa uu ku guulaysto, sababtoo ah ugu yaraan dee wax weyn baa ma garanaysa arrintaa isbedelayo aanu ka wada hadli lahayn, oo ah sida tusaale inaynu ganacsigii soo celin karno oo kale. Haddaynu ku kala tagnay, maxaan ku idhahdaaye, dowlad ahaan iyo maamul inaga dhexeeya iyo Somaliland iyo jamhuuriyaddii, war waxyaalo fara badan oo kale baynu si wada jira u qabsan karnaaye. Eg, inaad kuftid ceeb maaha oo waad dhici kartaa, laakiin waxaa ceeba in intaad kuftid aad bartaadii jiiftid oo weligaa gelgelatid. Marka waxaan ka hadlayaa rag dhimay oo yaa muudka ka soo baxaya rag
Soo gubi saaxib.
Kuma siinaya, qof kalaan siinaya, sax. Haye, sidee?
Waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Maxaa dhacnaa ugu horreeyey? Maxaa qaldan?
Waxaan kugu soo gebagabeynayaa, Sultan, wax badan iskaga keen Muuse iyo siyaasaddiisiina aragnay waxaynu ka dhaxalnay, laakiin inteennan war sidee baynu ugu talin karnaa raggeenna nool inayn mar dambena inaga dhiman inagana dhaawacmin? Indhuhuna waxaa fiican inay waaqica arkaan. Waxaa la wan weyn ilaa la biray indhihiisu cirka ma arkaane. Haddii uu dhaawac iyo dagaal iyo dhimasho wax lagu qaadanayana kala gaadhaye, cidna cid kama boodi karta, cidna qasab sunka kagama toli karte.
Xasanoo, muud galniyo, muud ha ka soo bixin.
Waxaan kusoo gebagabeynaya.
Way soo gabagabay.
Haa, cid danka ka toli kartaa ma jirto. Waxaa ogtihiin iisi iyadoo aan cidi ku dhiman inaanu idin keenay 2007-dii. Iyaguna dhan way ogyihiin qof kastoo caqli leh. Maanta annagu idinka soo horjeesatayna ka soo horjeesanayna waad ka baxdeen, ciidamadii way ka baxeen. Marka taas micnaheedu waxaa weeye harti rabitaan uu isagu rabo unbuu Somaliland kaga mid noqon karaya.
Laakiin haddii uusan doonaynin, cid ka boodi kartaa ma jirto. Taa ku kala tagnaya waxyaaba fara badan oo dan inaga dhexaysa ma isla garana aad iyo aad. Waa ka soo baxa.
Waay, ba horta su-aasha inay ka jawaabaan baa jecel lahay. Eedaynta arrimaha dhaqaalaha dagaaladu way saameeyaan. Marka aan arrimihii dhaqaalaha in dhalinyaro dul istaagayna caawa iyo dagaaladu soo saameeyaan labada Somaliland iyo Khaatumo yamaha busaaradda ka jirta. Waay, bal Somaliland darow, maadaama adigu heegada aad tahay nimanka u hadlaya, bal waad maqlaysaa Dhubbada hadalkiisii. Waxa uu yidhi 3 bilood Dhaqaalihii Burco, hooyooyinkii way dhibaato badan baa ka jirta dhaqaale ahaana.
Waa runtii, waa runtii.
Ninkii Muuse lacagta urursaday. Arrimaha maxaad kaga jawaabaysaa? Soona koob.
Waa runtii.
Xasanow, miyaad Mise waan hadlaa walaal dee
Waa runtii.
Xasan uu kaadi muuska gala. Xasan laguma sheegayo qofka waa lama fahmeen.
Niyahow, horta Dunida caalamka meel walba oo waxa weye mushkiladii colaadi ka dhacdo, wuu saameynayaa dhinac walba dhaqaalaha.
Qofuna muda soo bixin.
Shakina kama taagna dhaqaalaha iyo saameyntiisa. Ma saameeyey Somaliland dagaalka waxa weeye Laascaanood dhaqaalihii dalka? Dabcan wuu saameynaya, haa. Laakiin dee markaynu isbarbardhig ka dhigayno
Hadalka garaadkana u kaale, macnaha hadalka garaadka waxa saxda isku haysto.
Markaan hoos usoo daadegay aan isbarbar dhigno dee reer iyo qaran, dee layslama dhinac dhigi karayo oo waxa weeye waynu fahmi karaynaa. Hadalka garaadka un baanu imanaya. Anigu doodeyda iyo aragtidayda duritaan iyo dee qof ama inaan cid riixayo maaha, laakiin hal midhun baa jirta. Nimankaa Dhulbaante ee waxa weeye deegaanka, hal midhun aynu isla fahano oo waxa weye doodana waxba dee dhabal iyo waxba yeynaan difaac wada gelin. Qaaraankani qaran iyo dowlad iyo reer waxaan u malaynaya inaan wax badan wadi karaynin. Inta caadifada iyo waxa weeye nacaybku isku jiro waa la dadaalayaa dhalinyarada qurbaha joogta, laakiin the one day waxaa imanaysa xaqiiqatan dhalinyarada caadifada iyo bulshada halkaa oo iyagu mudaharaadaya oo waxa weeye noloshii aasaasiga ahaa ee bini'aadamku u baahnaa u baahan, iyagoo leh dhaliilo fara badan soo jeedinaya, iyadoo hadallo badan sheegaya, iyagoo waxyaabo fara badan ka hadlaya ayaa dabadda iman doontaa. Nabarka waxaa la yidhi dhakada xagga sare lagama dhayo, waayo hoostu ka xumaanaya. Marka aan waxaan qabaa uun mushkilad iyo baahi meesha taallay unbuu garaadku ka hadlay, waanay taallaa. Haddii waxa weeye Somaliland iyo dadka deegaankani ay waxa weeye meel dhexe isugu iman waayaanna, baahidani way sii oolaysaa meeshan, waayo dee dekedana kama furna, shidaalla kama qodna, xoolana kama dhoofaan. Dadka masamaday uga soo dhaadhacaysaa lacagta iyo dhaqaalo? Waa maya. Aynu caqliyadii saxda inteebaa waxa weeye
Marka waxay u baahan baad leedahay dekado iyo erboodho ay dhaqaale magaraysa ay ka helaan.
Dee inaad mabaleba maxay uga baahan yihiinba? Dhulku male eeg ilaa lama soo rarayo. Ma Boosaasaa imika waxa weeye la keenayaa Laascaanood iyo Buuhoodle? Waa maya. Dadkana waxay u baahan yihiin noloshii caadiga ahayd ee waxa weeye aasaasiga ahayd ee waxa weeye maamul dadejintii, deegaanintii, dhaqaalihii iyo horumarkii bulshaday u baahan yihiin. Uma baahna waxa weeye dad qoryo wada sito oo maalin walba dee halkaa iska taagan. Dadku dhaqaalay u baahan yihiin, hooyooyinkii, iskuuladii, waxbarashadii, cid walba waxbay u baahan tahay. Marka qaadhaan inan yaroo qurbaha jooga, aan waxaan u malaynayaa inaanu ku filayn.
Waay, doodaadu markaa SSC ma sii socon karto ayaad ujeedaa markaa?
Absolutely. Dhaqaale yaroo inay waxa weeye nin yaroo dhalinyaro ama dad qurba jooga ama hooyooyin ay soo ururiyaan, waxaan u malaynayaa inaanay wax badan sii wadi karaynin. Waqtiga adeena markhaati ka noqon doonta insha Allah. Anigu aan natiijada ka hor dhacaynin aragtidayda. Waa mahadsantihiin.
Waay, bal waxaan arki doonaa, barbar dhigi doonaa meelahaan dekada lahayn, madaara lahayn oo haddana dee ilaa hadda jirta, maamullo iyo dowladaha jira, kuwaasna tusaale soo qaadan doona. Bal ninka Jiilaani baa siinayaa, siinayaa dooduna kolley waad arkaysaa oo laba dhinac weeyaan, dhinac ma Jiilaani baan siinaya, wax yarkaadi waa ku siinaya, halgama waa ku siinaya Jiilaanow.
Weliba aniga is
Yacni tix raaca dagaalada saameynta yeeshaan, waxay war u hayaan mathalan Maraykanka oon ognahay dhaqaalihiisu heerku marayo
Waa garta.
Inuu dagaalkii Ciraaq iyo kii Afghanistanba ku masalafay.
Haye.
Walaalkayga S Dhubad ay ugu qoran tahay baa wuxuu yidhi Caynabaa laga dareemay buu yidhi dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Dabcan waa run, Caynaba waa laga dareemay.
Hargeysa waa laga dareemay, macnaha busaaradii wixii sax arrimahaas ma jira.
Waayo Deegaanadu siday isugu xidhan yihiin baynu ognahay.
Sax.
Matalan, tusaale ahaan, iminka waxaanaynu ka hadlaynaa waa wixii aanu ka doodi jirnay sanad iyo bar ka hor, oona jirnay warheedhe, war Dhulbahanta ilmaada reer waxaana wadaan socon maysa, may naga degeysaan, dhaqaale ahaan xataa isbixin maysaan, waayo sababo badan awgood. Matalan gobollada Somaliland gobol walba waxbuu dabada ku hayaa, yani meel buu dhaqaalihiisu ka soo baxaa. Tusaale ahaan iminka gobolka Sool oo kale dhaqaalihiisa ugu badan ee dadka ka dhex shaqaystaa xaguu ka soo bixi jiray waanu garanaynaa. Waa isu socodka ganacsiga ka imanaya
Wey halka qodob la
Kaasay imika waxa ugu badan ee saameynta ku yeelanaysa waa kuwa. Laakiin dhinaca kale waa suurtagal inay maaragtay maxaa la dhahday ay isqanjiiriyaan oo yidhaahdaan waryahay waa wadaadkii la soo qarxiyey lacagta aynu ururin hadda. Kii kolley 50-ka yuuro la gaban jiray inuu bixiyo waa suurtagal imika, macquul.
Waay.
Dhinaca waa positive, dhinaca waa negative. Marka ragga kalaan siinayaa, ku soo dhawaada doonta.
Waay, Halgamaa ayaan siinaynaa. Halgamaa, bal doodaas waad maqlaysaa. Ninkaas wuxuu hadlayey maamulka Somaliland. Bal maxaad kaga jawaabaysaa su-aalihiisa iyo doodaada sii daa?
Nin Mawlidow, horta waa salaamaya Jaylaani iyo ragga kale oo meesha saaran. Horta dee maamulka SSC Khaatumo waa sax oo dadku waa laysku hoos nool yahay, oo xagga canshuurta hadday noqoto Somaliland waddadaa wixii marayana waxbay ka qaadan jirtay. Gobolka Sool dhaqaalaa kasoo geli jiray, Togdheer dhaqaalaa kasoo geli jiray, Saaxil dhaqaalaa kasoo geli jiray. Tii way dhici weyday oo dee tan maanta taagan baa taagan.
Waa gartay.
Waddadiina waa go'an tahay. Jaylaani wuxuu yidhi dhibtaa waxaa geystay buu yidhi Dhulbahantaanu nidhi, Dhulbahanta oo arrinka daayo sanad baanu ka hadlaynay. Jaylaani oo Dhulbahanta ma geysane, Muuse Biixi iyo Heegaa geysatay dhibtaa Sool ka dhacday, sababteedana iyadaa leh. Ku noqon maayo, laakiin maxay ahaydey SSC Khaatumo haddii aanay deked lahayn waxay la mid tahay Galmudug oo kale. Galmudugba deked ma leh, maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya taageerta, dhaqaalaha cashuurta Xamar ka soo baxa baa lagu dhisaa oo wasaaradaheeda la siiyaa oo waxbarashada lagaga bixiyaa oo ciidanka dowladda Soomaaliya baa kofargaraysa, oo magaalooyinkii Galmudug oo la xoreynayay oo Shabaabka laga saarayay dowladda Soomaaliya ciidanka Xamar joogaa diyaarado lagu soo daabulayay.
Waa
Wiilka Dhulbahante ee Saliimta jooga ee waxa weeye Hawd jooga ee difaaca ku jira, Xamarna wax loogama soo diray ee jeebkiisuu saaran yahay, wuxuu saaran yahay jeebkiisa, wuxuu saaran yahay jeebka Harti. Marka waxaan rabaa inamada reer Somaliland u doodaya ee dooda ku jira halka ka saaran, waxaan xasuusinayaa SSC Khaatumo waxay ku dhisantay hiil Harti. Maalintii la aasaasayay SSC Khaatumo ee dagaalka Laascaanood ka dhacayay ee maanta farqi weyn ba u dhexeeya. Wax indhaha la iska tiri karo ma aha in la yidhaahdo Gaajaa ka dilaacday iyo kanaa ka dilaacay iyo fakri baa ka dilaacay iyo sanad bal waa sii ogaanaynaana. Hadde waxa weeye inuu kuwa in lagu waana qaataa ka fiican. 2 sanoo dhowdhow bay hadda xaaladeedu sii socotaa, waa dhisan tahay. Ciidankii baa tirakoob loo sameeyey, mushahar baa la siiyaa, wasaaradihii baa la dhisayaa. Shalay ma ahe doraad madaxweyne ku-xigeenkii baa wuxuu yimi Xudun, kastamaha xadhigga laga jareeyay, dhagax dhig baa la sameynayay. Waxaasna waxa weeye lacagta laga soo qaado, contributionka laga soo qaado bulshada reer SSC Khaatumo iyo Hiil Harti dhaqaalaha ka yimaada. Haddaan in yar usii raaciyo Mawlidow Jaylaani, aan usii raaciyo Axmed Madoobe, annagaa dhisnay haddaanu Hartinahay. Cusbitaalka Gaalkacyo baan u furnay markii Kismaayo xabaddu ka dhacaysay oo lagu xoreynayay, oo Iftin Baasto buu ahaa ninkii maalintii ugu horreysay dhacaysay Xasan Sheekh.